Munaasabad lagu taageerayo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa muujiyey cududa taageere uu xisbigu ku leeyahay dalkaasi, waxaana halkaasi kula hadlay taageerayaashaasi xubno ka hadlayey afka mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Jabuuti, qurbajoog, haween, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa haddaba waxaan anugu leeyahay, Somaliland haddaynu nahay ama dadkii reer Jabuuti haddaynu nahay, maanta gacantaan isqabsanno. Maanta barbarkay ka baxda waa bakayla qale.
Halkaas waa laga sii marin karaa. Ma taageernaa? Wax ma u qabanaa? Guusheenna iyo farteennu waa waxqabad. Farteenna aynu ku codaynaynaa wax waxqabad.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo afmeeray safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Marka maanta Muuse oo dalkan u soo halgamay oo dhiiggiisii u soo huray oo u soo dhaawacmay oo carruurtiisa halkan wax ku baratay oo halkan caafimaadka ku qaata Somaliland, aan Finland iyo meel kale u tegin, ayaan maanta kala dooranaynaa. Waa nin og dadku waxay ku nool yihiin, baahidooda garanaya, waxbarashada u baahayeen garanaya, fahmi karaya Somaliland maanta waxay u baahan tahay. Marka maanta Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici, labadeenna musharaxba, runtii aad iyo aad baan doonaynaa inaan maalinta 13-ka, hadduu Ilaahay rabo, Isniinta ah, inaynu runtii farteenna siino. Soo maha codka? Taasaa noo ballana.
Cali Wacay, Saab TV.